Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararkaan idiin hayno kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhaweeyay dalka Turkiga, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxda dalkaasi. Kooxo ku hubeysan bistoolado iyo baangado oo xalay u dhacay guri ay ku nool yihiin 10 ruux ayaa qaatay dhammaan hantidii taalay gurigaasi. Baarlamaanka Puntland oo maanta dib u celiyey xubnaha maxkamadda sare ee Puntland iyo madaxweyne Deni oo mar kale dib u magacaabay xubnahaasi. Xildhibaan Guruuje oo ka hadlay dhismayaasha wadooyinka qaar ee Somaliland oo ilaa hadda xukuumaddu fulin ballanqaadkeedii. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkaan idiin hayno ee u diyaar garooba.